Systemka aan ugu tagnay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda number badan oo 100 jeer ka badan intaas. Marka maadaama numberkaan aan ugu tagnay, ixtimaalaadku maana sameynine, waxaan u fiirinay number number tiradan guud ee systemka aan ka helnay inaan arki karno oo attach ku ah system.
Waa mahadsan tahay. Waa ka gudbaa.
ID-yadii oo dhanaan marka aan ka soo bixinay, ID marka la taaban karaan hayaa, ma aha system iyo waa kala madax banaan, waa ka soo
Eedaysanaha Cabdullaahi waxaa loo haystaa lacagaa loo haystaa.
Lacag weydii, lacag soo lunsada weydii.
Haa.
Wasaaradda maaliyadda weydiin lahaa.
Maya, laakiin waxaa rabaa cidda lacagta mas-uulka ka ila weydiiya u baahana.
Abukato, waqti badan mayna ku qaadana, su-aalaha hore u gal, wixii khuseeyo eedeysanaha aad difaacayso weydii.
Waa mahadsantahay.
Qarashaadka ee maaragtay ajaanibta, ruqsad siinta ajaanibta, wixii dakhli ah ee kasoo galay dhammaan lagu caddeeyey, ma aragtay inta baaris aad ku jirto?
Isla haddaan su-aasha kaaga jawaabay, haddaan kaaga jawaabay, isla ayada igu celis haddana jawaabta mar kale kugu celiyaa.
Maya.
Waa mahadsantahay.
Mar kale maanta ay fadhiga maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo la xiriira musuqmaasuq amba xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta oo taariikhdu tahay 31-ka bishii 8 Agost sanadka 2023 waxay fadhiisatay kiis dacwadeed la xiriira musuqmaasuq, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Horena maxkamaddu ay fadhiyo kala duwan usoo dhegeysta, maantana waa kii shanaad oo maxkamaddu fadhiistay. Fadhiga maanta waxaa goobjoog ku ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban, garsoorayaasha, xeer ilaalinta, qareenada u doodaya eedeysanayaasha, dadweyne kasoo qaybgala fadhiga ama maxdarka xaadir ku ah, kuwaasoo qayb ka ahaa aba inay daawadaanba qaabkay dacwadu u dhacayso. Fadhiga maanta waxaa ugu horreyn furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha sideedaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka dhegeysiga garmaqalka shanaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan iyo Maxamed Cabdi Mukhtaar, Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim iyo Cabdiwaaxid Muxsen Ibraahim.
Sidoo kale fadhiga ayaa su-aalo kala duwan lagu weydiiyey Maxamed Faarax Bare oo ah maamula fatashka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana qareenada u doodaya eedeysanayaasha qaar iyo sidoo kale halkaa su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen, kaasoo la xiriiraba baarisi ay soo sameeyeen.
Qarashaadka ee maaragtay ajaanibta, ruqsad siinta ajaanibta, wixii dakhli ah ee kasoo galay dhammaan lagu caddeeyey, ma aragtay inta baaris aad ku jirto?
Isla haddaan su-aasha kaaga jawaabay, haddaan kaaga jawaabay, isla ayada igu celis haddana jawaabta mar kale kugu celiyaa.
Maya.
Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, wax su-aalo arrintan aad ka weydiisay ma jirtaa oo inta baaris aad ku jirtay ma kusoo maray Cabdirasaaq inuu ahaa agaasime waaxid inuu ahaa?
Maya.
Ma kusoo mana arkin?
Maya.
2018-kan waxaad soo baartay xafiiska shaqaalaha iyo maaragtay shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda shaqaalaha ajaanibta, adaa baaris ku sameeyey 2018-ka. Agaasime waaxidkiina ma taqaanin, sooma?
Waqtiga baaristu ay dhacayso waa 2023-ka. Aniga 18 baaris meesha inaan tegay 2018 baaris ma sameynin. Baarista waqtiga ay dhacayso waa 2023-ka, laakiin macluumaad baariseedka xafiiska hantidhowrka uu sameynayo waxay kasoo bilaabanaya 2018.
Excelka aad maxkamadda la wadaagtay oo ku jiro African Skies oo kale, goorma la abuuray mise paste and copy uu ahay?
Excelka maxaa ula jeedaa?
Hard diskiga la siiyaa jirta maxkamadda adaa la wadaagtay, hard diskigaas goorma la abuuray?
Wamaasantaha mudan advocaate. Excelka aniga ma abuurin. Hay-addii aan la shaqeynayay ee baarista ku waday ayaa waxaan ka codsaday xogtii ay ku shaqeynayeen oo kooban oo Excel ah inay ila wadaagaan, taasoo caddaynayso dhammaan transactionadii ay ku diiwaan geliyeen.
Marka Excelka cid kale ka soo qaaday xafiiska hantidhowrka?
Aan ku dhameeyo. Excelka markii
Hard diskiga rabaa, Excelka marka hard diskiga.
Hard diskaha anaa ku shubay, haddaan ku shubay la gaaray.
Goorma ku shubtay? Bis iga dhaaf ma rabe.
Abukaate.
Goorma ku shubtay? Waqtigaa ku shubtay?
Intii baaristii maxkamadda
Waqtigaa ma xasuusan kartaa waqtigaa ku shubtay?
Abukaate, hard diskiga xafiiska xeerlaalintaa soo gudbay, iyagaana ku shubeen, daatada ku shubeen. Haddii aad Excelka wax ku weydiinayso waa ku furan tahay, laakiin cadaymaha ku jiro hard diskiga xafiiska xeerlaalintaa soo gudbiyey.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri ajnabi kasta waddanka imaanayo oo shaqaalaha wuxuu u baahan yahay work permit.
Igu celi.
Ajnabi kasta oo waddanka imaanaya wuxuu u baahan yahay work permit hadduu shaqeynayo.
Waa mahadsantahay, abukaate.
Sax waa mise qalad taas?
Ajaaniibta sida caamka ah work permit ay u baahan yihiin. Ajaaniibta heshiisyada caalamiga ku jiro sida AMISOMtoo kale heshiis caalamiga ku jiraan.
Hantida loo haysto waa hanti guurto ah, waa hanti guurto ah, soo maha?
Hantida loo haysto warbixintay ku qoran tahay lacag maaliyadeed.
Maya, guurto qodobka guddiga wuxuu sheegaa.
Su-aasha inuu kaga jawaabo rabtido.
Ha, laakiin wuxuu kala galaa.
Maya, anaa shaqada maxkamadda maxay tahay?
Waa mahadsantahay maxkamadda.
Maxkamadda maxay qabanaya?
Waa mahadsantahay.
Su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Mudan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Warbixinta xafiiska hantidhowrka guud Cabdulaahi Maxamed Cali lacagaan soo qornay, nambaraan soo qornay.
Waxa loo haysto waxaa lagu yidhi hanti ma guurtaa u celi markale.
Hanti guurta iyo maguurta isugu jiraan. 241 wuxuu sheegaa hantida guurtada iyo maguurtada. Sarkaalka guud haddii uu lunsaday, waxaa lagu soo eedeeya waa lacag la lunsaday. Waxaan rabaa hantidaas waa guurta oo keliya, soo maaha?
Walaalow, hanti dhowraan ahay, eed shaqo ma kulihi, laakiin warbixinta xafiiska hanti dhowrka waxaan soo baaray.
Maya. Waxaad soo baartay. Ma hanti guurtaa mise hanti ma guurtaa?
Systemka, guddoomiye, waa isbedeli karaa. Systemaa ku jira meesha, lacagna waa ku jirtaa, mas-uuliyad systemna way ku jirtaa meesha.
Ugu dambeyn fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo sheegay in fadhiga kale ay maxkamaddu soo mudday doon dibna la isaga imaan doono.
Maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Fadhiga soo socda insha Allahu ayaa su-aalaha ku-celiska ah iyo su-aalaha maxkamadda ayaa hanti dhowraha la weydiin doono. Qaybta hore, half timeka horena, cadaymaha uu kusoo dhamaystiri doono hadduu Alla idmo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Fadhiga soo socda qaybta bareega ka dambeysana waxaa loo gudbaa 116 hadduu Alla idmo. Marka saasaa lagu soo talageli doonaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamaddana maanta waa noo xiraya.
Qaasim Karaama, SMCV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.